Maro oo shaqadaasina ay qaranka ugu bilaabato oo sharaxaadda golaha ka siiya. Ninkaasi waa nin wax badan og, ninkaasi waa nin waxa weeye positionka waxa weeye ninka odayga ah waa laga raystay. Xeerkuna la ansixin, waa run mudanayaa, run baa sheegaya, xeerkuna la ansixin ummadda baabuurta. Waxa weeye ninkaasi nin qolaan gasha fiican ku qaadaya, fiican ku qaadaya mudanayaashana meel kale gaagaara lagu kulmay. Ninkaasi xog badan buu ka hayaa mashruucaasina waddanku waa u baahan yahay in la soo qadimaan guddoomiye kusoo jeedinaya. Talabaad, guddoomiye, xeerka qaxootiga hadda la qaybinaya wadahadalkiisa, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka wuxuu diiday inuu guddiga warbixin siiyo. Adduunyadana markuu qofku shaqada caynkaasa siiyo ee golaha markuu xeerkiisii dibdiro ugu ansixiye hore loo maro, waa in halka dambana dhigo wey. Waayo in lala xisaabtamo golweynaha usoo jeedina warbixinteedi. Guddoomiye, codkayaga iyo shaqadayadu maaha ma bilaash ma ummadaasaanu shaqo haynaa, dad baanu soo eedaynaa oo diida shaqadii qaranka inay soo gutaan. Golweynaha soo jeedina guddoonku golaha ka daayo inuu hor istaago awoodda mudanayaasha, shaqada mudanayaasha. Qof isla xisaabtankii qaranka diiday oo caytamay oo wuxuu doona sameeyey in la meel mariya ayadoo la qabto oo halkaa lagu abaalmariyo, lagala noqdo ansixintii la siiyey, inaa xeerkiisa durduro lagu ansixiyo, guddoomiye, qaranjab bay sheegaysaa, sharci daray sheegaysaa. Mudane guddoomiye, mudanayaashu waxaan idiin dooranay inaad xasaanada golaha iyo mudanayaashaad ilaalisaa. Waxaan idiin dooranay inaad warqadaha iyo soo jeedinta guddiyadaad mas-uuliyiinta la wadaagtaan. 10 jeer baa 200 oo bog baan soo qoraynaa, haabaha masuura waxaa laga sii daynayaa Itoobiya, laga sii daynaya. Dee guddoomiye, golow iska fasaxa, haddaba mishaarkana noo soo dira waynahayn. Marka ninkii golaha caayay ee shaqo dambaysa shirki lahayd qabtay la caayay, xeerkiisa la rabo in guddiga dhan baagaya in durduro loogu ansixiyo, iyadoo waddankan ay dhibaata ka dhacday, sagaal qof baa lagu dilay, taariikhda kamay dhicin, lagama hadal golaha kama hadal. Qiimaynta gudaha xaaladda dalkuna waxa ugu horeysaa, maxaa la yidhahdaa, ajandaha samaysan ugu horeysa awoodda lagaga boodo guddoonka businesska wadkaa soo ansixiyey, sidii uu soo tartiibiyey, sidii uu maad aragtay uu soo qoray in golaha loo keenay. Guddoomiye kale golihii idin doortay ee haybadda lahaa ee sharafta lahaa inaad minute kasta haysaan baan idiin dooranay, laakiin inaad codkayga ku fadhiisataan oo awooddeeda aad baabiisaan idimaanaan dooran. Guddoomiye, bilaahi calaykum, idinma canaananayo, sharaf baa leedihiin guddoomiyeyaal. Sharaftiinana waxay ku jirtaa in wixii sharcigu fara lagu shaqeeyo, in qiimaynta guuda dalka iyadoo aan laga hadlin dadkii sida bareerkaa loo laayay. Warbixinteedana wadaagtay guddigii sharafta lahaa maalintii uu tolo, maxaa yidhaheen, guddigii joogtay nala wadaagtay ayaa waxa dhacay waa la saxi xagga dambe. Xeer sharciga ninkii diiday baa lasoo hormariyey kii sharciga. Haddii ka booliska la weydiin waayo dadka maxaa ku laysay, waa leena waa kale maxaa ku laysay, haddii la weydiin waayo war banaanbixii dhacay dhibaatada ayaa sababay, haddaan la isweydiin, guddoomiye, siduu dalkani ku soconaya? Ma ninka sharciga diiday baa kiisa durdurada lagu ansinaya, kuwa dadka laayina halka dambaa dhiganaya?
Mudane, waan ku ixtiraamayna, waad mahadsanta aragtidaada, soo jeedintaada.
Guddoomiye, ugu dambayntii, guddoomiye, waxaa qabaa xeerkaasi in la joojiyo. Guddoomiyuhu sharafka in codna cod kama sarreeyo hadalku shay guddoomiyuhu ka hadlay golo tegay guddi walba mudanayaa yaynaan isku eegi khaladaadka ay ku sameynayaan. Midna sharaf yeelan maayo haddaa sharaftiina uu hal qof lagu ciyaaro, guddiga lagu ciyaariyo khaladaadka. Dhammaanteen one class baynu nahay, one class, hal class baynu, hal fasal baynu nahay. Waxa weeye halkaana mar baynu wada guulaysan karnaa, mar wada xeerkaasi loo dhigo qiimaynta guda dalka ha la furo, ha laga hadlo doorashooyinka dalka halkay marayaan oo maanta abaarta badan waxa weeye biyihii loo daadaaya wasaaradii biyuhuna wasiiradii oo dhan waxay daba yaacayaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha dhaam la xidhi maayo, biyo la bixin maayo, xoolihii abaarta ka hadhay la daryeeli maayo.
Waaya xag qabata. Waan ku waayay maanta
Marka ma been?
Mudane, waad mahadsan tahay. Mudane, waad mahadsan tahay.